Barnaamijka socdaalka nabadda Mudug oo uu hogaaminayo Jenaraal Cabdiweli Xuseen Gorod ayaa lasoo gaarsiiyey Waqooyiga Ameerika, waxaana socdaalka jenaraalka ku weheliyey saraakiil iyo jenaraallo kale oo ciidan, kuwaas oo u istaagay kamiro dhalinta nabadda Mudug iyo Galgaduud. Columbus ayay kula kulmeen haldoorka jaaliyadda, waxayna ka warbixiyeen xaaladda dalka iyo geedi socodka nabadda Mudug oo ay ku lamaan tahay Galgaduud. Waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen nabadda Mudug, iyaga oo xaalad khatara ku tilmaamay xiisadaha ka jira gobolka Galgaduud. Waxay ugu baaqeen shacabka iyo qurbajoogta Mudug iyo Galgaduud in nabadda loo istaago lagana qayb qaato shirar looga hadlayo nabadda oo dhowaan qabsoomi doona. Xubnihii jaaliyadda ee kasoo qayb galay kulankani ayaa taageeray socdaalka nabadda ee jenaraalku hogaaminayo, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen inay garab istaagi doonaan dhan walba.
Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay aad baan u bogaadinayaa. Mahad gaara waxaan u celinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta inooga kala yimid Toronto, Boston iyo ilaa iyo Soomaaliya, Geeska Africa, gaar ahaan Honorable General Gordon.
Safarka nabadda oo aada waddo, adiga akhyaarta kula socoto, aad baan usoo dhaweyneynaa. Nabaddu waa wax qiimo badan weeye, weliba dhinaca aad ka waddo dhinac adduun iyo aakharaba ajar laga helhayo weeye.
Nabaddu sideedaba waa furaha nolosha. Haddaan nabad jirin, nolol ma jirto.
Saraakiishii inay mar kale dhahaan cadowga dibaddiina waa difaacaynaa, kuweennana inaan ma aragtay dhiigga daadanayna inaan joojinno, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Mudug haddii nabadu ka dhacdo, Soomaaliya nabad baa ka dhacda. Tuulo ka mid Soomaaliya ka mid a haddii nabadu ka dhacdo, nabad baa Soomaaliya ka dhacda.
Waxaan idinka codsanaynaa inta aad nagala joogtaan iyo inta kale oo idinla waday hawshaas, ama gobolkii joogta ama dabadda joogta oo ka soo jeeda gobolkaas, iyo inta kaleo dariskaba la ah colaadaasu taabanaysa hadday fido, inaad meeshiinni ku haysaan nabaddaas.
Soomaalidu waxay isku haysaa dhul la kala haysto, xoog lagu kala haysto, dhul hadda la doonahayo, dhul ka dhexeeya, ceel baa la isku haystaa, carshin baa la isku haystaa.
Isqabsiga iyo dagaalada sokeeye weli way socdaan. Marka welina macnaha lagama heshiin mataqaana. Marka calaa xaal waxaan rabnaa inaan xoogga saarno annagaa qayb ka ah markaan runta ka hadalno oo macnaha bixina mataa dhaqaalihii bixina.
Waxa ugu yaroo aynu tari karno waxaa weeye dhaqaalihii aynu ku bixin jirray meelaha laysku laayo labada dhinac aynu joojinno, iyaga u wareejinno.
Ciidamada furunta iyo xuduudaha inay ilaaliyaan baa loo diri jiray, laakiin tan laftigeedu waxay ka mid tahay muhiimadda ay leedahay ayaa tustay inay shaarka u soo xidhaan.
Keena qurbaha jooga qaybta ugu weyn baynu ka qaadanaa, waa maalgelinaa, saxaafad iyo waxaynu ku furaa iyo.
Waa qadiyad aada u weyn oo annagoo dhan noo wada ah benefit. Waa garan karaa hadda la joogo magaalada, macnaa gobolka Mudug, dagaalo badan baa ka socda, Soomaaliya dhan buu ka socdaa, laakiin waa in meel laga bilaabaa. Qadiyaddan hadda caawa aan ka hadlayno oo maanta soo gaartay North America maaha mid aan naga bilaabnay, waa mid laga bilaabo waddanka gudihiisii, laakiin nala soo gaarsiiyey.
Waxaan codsanayaa meeshii aan diaspora haddaan nahay, anigu aan ka mid ahay, aanu ku jiri jiray ilaa waxba been lama sheegay, adduunkuna baa dagaal isaga jiray, iska ragga iska dhacis baan ku wada jirnee, inaan u bedelno nabad.
Inta aan safarka wadnay oo aan ka shaqaynanay magaalooyin badanna waa soo marnay. Aniga hadda sanadkan keliya waxaan umaleynaa 20 waddan aan soo maray ilaa 2024 keliya. Intaasna meel kastoo tago waxaan gaarsiinayay dadka nabadda. Haddeertaan weli waa sii socdaayo, meelo kale waxaan socdaa Afrikadaas ah. Adeer markuu messageka noo keena waxay ahayd xoogga geliya nabadda.
Gaalkacyo waa idin sheegay, nabad baa ka jirta. Waxa weeye walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Ku celcelinta aan ku celcelinayna waxa weeye inuu dheeraado nabadgelyada ay haystaan weeye, laakiin Gaalkacyo nabad baa ka jirta. Waa ognahay dhibaatada halka ay ka jirto, Galmudug bay ka jirtaa, weliba labada dhinac. Gaalkacyo inta ay xukunto hadda dagaal baa ka jira, colaad baa ka jirta, laakiin waxaa ka weyn midda kale. Mid yar iyo mid weynba waa maraynaa, meel walba waa tegaynaa, geedaha hoostoodaan u seexanaynaa.
Waa heshiin karaan, nabad deris bay noqon karaan, walaal bay noqon karaan. War waa isdileen oo waa isdhaceen oo waa isxanteen oo waa isxasteen oo waa kala guureen ilaa iyo maalintaad oydeena ilaa maanta inta ka dhexlana way socotaa. Oo waa midda hadda gabadhu sheegaysay, haddaabaad moodaa inuu soo karaar qaatay oo waxaad moodidba in la yidhi war waa 91-dii.
Oo dadku ay xiisa u qabeen meesha la yidhaahdo dagaalada. Hadda gobolkan la yidhaahdo Galgaduud baa ugu darasay sheegtay, waa runteed wey. Waxaan u kala qaybinay marka labo. Waxaan nidhi inaan dadka Soomaaliyeed nidhaahno war nabda, oo weliba gobol gobol u heshiiya, gobol gobol, oo gobol kasta intay isku laabto. Waayo haddii la yidhahdo qabiil ha loo heshiiyo, waa la sal gaari waaye. Qabiilkaa tiraahdo muxuu ahaa heshiis ha heshiiyo, kii kalaa masayrahaya. Laakiin gobolku qabiilkii o dhan baa ku dhan, qabiilkii oo dhan baa ku dhan. Arrinta labaadna waxay tahay waa gobolka Mudug. Gobolka Mudug sababtaan saasuu leeyahay waa laba arrimood weey. Mid waxbaa ka bilaaban oo hadda 2017-kii, sidii uu sheegahayey muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Shariif, 2017-kii baan ka bilownay nabad. Muddo 5 sanana way socotaa nabaddaas.
Marka waa aad baa ugu faraxsanahay runtii horumarka la gaaray muddadii koobnayd oo jeneraaladu sharafta leh ay ka qayb weyn ka ahayeen runtii in magaalada isku furo, bulshadana hadda si sharaf leh ay ku wareegaan si nabad ah, ganacsi isdhaafo, waa wax aad iyo aad lagu taageero. Marka anigana waa reer Mudug, waa abtiyaashay waaye, marka dad aad iyo aad u qiimo badan.
Deeqasoona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.